الرحيم وبين نستعين على أمر الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa alxamdulilah, waxaa si nabada Ilaahay noogu keenay oo aada sharaf noogu ah madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo u yimid ka qaybgalka shirkii wadatashiga oo berri ka furmi doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay yidhaahdo. I hope inuu gurigiisii yimid, inayna marti dareemaynin, inay yihiin dad gurigoodii ka yimid oo gurigoodii yimid. Soo dhowaada, mudane madaxweyne iyo wafdigaagu. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Dadka reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Kismaayona aad bay idiin soo dhoweynayaan. Waxaana jeclahay insha Allahu kulankan aan isugu nimidno inuu noqdo mid midho dhala, shacabka Soomaalida dhagaha u taagayna natiijo midho dhala insha Allah keena. Aad baad u mahadsantihin. Soo dhowow, madaxweyne.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan soo gaarnay anigii wafdi aan hogaaminaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyo sida farxadda leh naloo soo dhoweeyey maamulka iyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland ay nagu soo dhoweeyeen. Ujeeddada safarkanaga waxay ahayd inaan ka qayb galno shirar kala duwan ee meeshaan ka dhacaya, shirka wada tashiga Soomaaliyeed oo halkan lagu qabanayo, aan rajeynayno inay guulo iyo waxyaaba miro dhal ah oo Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayaheeda inay ka soo baxaan, iyo shir kale oo looga ambaqaadayo heshiiskii magaalada Gaalkacyo, shaqaaqadii yareed ee ka dhacday Puntland iyo Galmudug, oo asagana aan rajeynayno in aan halkaa kasii ambaqaadnay heshiiskii iyo taabagelintiisii. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaheeda, maamulkeeda iyo shacabkeeda sidii diiranaa ee naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin.